Xafladda shaacinta musharaxa guddoomiyaha guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee Axmed Cabdi Xasan Wataac ayaa ka dhacday Biral Beach ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaana loo kala harin kasoo qaybgalkeeda, waxaana goobta ku sugnaa xildhibaano qaran, wasiiro, mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, guddoomiyaasha xiriirada isboortiga dalka, haliyeeyo isboortis iyo marti sharaf kale. Waayajooga iyo haldoorka isboortiga Axmed Wataac ayaa in ka badan 30 sano ka shaqaynaya howlaha isboortiga. Sidoo kale 2012 ilaa 2024 wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Si lamid ah waa guddoomiyaha guulaha iyo horumarka gaarsiiyey xiriirka shataranjiga Soomaaliya. Axmed Cabdi Xasan Wataac oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday xiriirada isboortiga dalka inay codka siiyaan, isagoo geesta kale sameeyey ballanqaad ku aadan sii horumarinta guud ahaan isboortiga dalka iyo sar u qaadista sharafta iyo sumcadda guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Inaan ahay musharax u tartamaya hoggaaminta guddiga Olombikada Soomaaliya. Bandhigaas kabacdi waxaan kaloon rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xiriirada qaranka isboortiga ee awoodda u leh inay u codeeyaan, doortaan hoggaankoodana. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay isiiyaan codkooda. Waxaan rajaynaynaa inaan ka muuqan doono goobaha caalamka oo isbeddel weyn aan samayn doono. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay xiriirada qaranku i doortaan oo igu aaminaan xilka guddoomiyaha guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed inaan si dhow ula shaqay doono, inaan garaaci doono albaabada maalgeliyaasha, sponsorship ha noqoto, budget dowla ha noqoto, mid international donation ay dhiibaan ha noqoto, inaan garaaci doono haddii ala yidhaahdaa albaabada horumarineed ee xagga dhaqaalaha isboortiga, insha Allahu.
Xildhibaanada qaranka Yaasiin Cabdulaahi Fari, Maxamed Ibraahim Diyeeshe Dheere, Xildhibaan Siciid Maxamed Xeyd, sidoo kalena ah wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guuda, maareeyihii hore ee dekedda Cabdi Jiinow Calisow iyo wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka, sidoo kale soo noqday guddoomiyihii guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliya ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan leeyahay caawa shaacin murashaxnimo keliya maahane, waxay ahayd in dabaaldegna lagu daro, waayo Wataac waa qofma qof la leeyahay maaha. Marka waxaan leeyahay dadka ka shaqeeya olombikada iyo xiriirada ciyaaraha dhammaan, waxaan is leeyahay inuu hogaamiyo guddiga Olombikada Wataac waxay siinaysaa fursad gaara, waayo qof weliba haddii uu professionkiisa ka shaqeeyo, waxaan is leeyahay dalkeennu mar hore unuu hagaagi lahaa.
Marka hal qodob un baan doonayaa inaan ka hadlo, inaan la dardaarmo guddi xiriirada ciyaaraha ee Olombikada, inaan idhaahdo uun niman yahow, waxaan codsi aniguna ku codsi mar labaad iniga codsanayaa inaa Wadaac codka siisaan oo inaan cid kala siin haddii Ilaahay idhaahdo. Kolleyba musharaxiin badan waa jirtaa, laakiin anigu waxaan taageersanaya Wadaac. Sidaa la ajligeed waxaan codka u raadinayaa Wadaac inaa codka siisaan.
Marka waxaan rajaynayaa caawa qofna ka mudan oo aan la dooran lahaa ama lagu taageeri lahaa inaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Axmed Wataac, waxaan leenahay caawa waan kugu taageersannahay, garabkaaga ayaan taagannahay, khibraddaada, isku haynta, odaytinimada guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo fikirkaaga lagama maarmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 24-ka inaad noogu soo baxdid guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Kusimaha guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan Wataac, waan isleeyahay nin oday ah oo isboortiga waqti badan kusoo jiray, howlo badan ka soo qabtay. Aan isleenahay hadda xiriirku madaxda ka ahaayo xiriirka wuxuu ahaa shatranjiga ama chesska inay kaalin weyn oo markii ugu dambeysay caalami ah inay ku guuleysteen. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay waa nin u qalma, oday ah, ummad isku wad leh. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la isu keeno oo la isku wado sector kasta iyo qayb kasta oo ummadda ka mid ah inay, maxaa la yidhahdaa, ay si fiican oo wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso.
Marka guddoomiye, waxaan kuu rajeynaya, haddii Ilaah yidhahda, guul baan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Garbahaaga dad badan oo fiican oo wax yaqaano, isboortigana yaqaana, inay kaala shaqeeyaan baan rajaynaynaa.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed isagaa u baahan Wataac, sababtoo ah Wataac maalinta aan bartay ilaa muddadan hadda la joogo wuxuu ku mashquulsanaa horumarinta isboortiga. Waxaa kaloo aada u baahan in loo xuso, 12 sannadood ayuu wuxuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed qaranka. Wuxuu hayaa xog fara badan, khibrad aada u weyn oo ku saabsan isboortiga. Waxaan isleeyahay marka wuxuu mudan yahay inuu hogaamiyo inta Ilaah calaf uga dhigay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya Cabdulaahi Nuur Cadaani iyo halyeeyada isboortiga dalka Xaaji Aadam Cabdulle Mahdi iyo Batuulo Xaaji Nuur ayaa soo dhaweeyay musharaxa xilka guddoomiyaha Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee Wataac, iyagoo rajeeyey inay codka siiyaan xiriirada kala duwan ee dalka.
Axmed Cabdi Xasan Wataac oo 12 sano oo lasoo dhaafay noo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Khibrad ka badan 12 sano wax sahlan ma aha. Marka waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, insha Allahu tacaala waadna ku guulaysan doontaa guddoomiyaha Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ka rajaynaynaa marka musharax Axmed Cabdi Xasan Wataac, oo runtii sida dhabta ay tahay nin muddo dheer oo aada u dheer isboortiga soo nooleyntiisa dagaalada kadib ilaa maanta taagan. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim haddii la doorto oo yacni haddii Ilaahay kurida kursiga maanta uu ku tartamayo uu helo, waxaan ka rajaynaynaa oo aan mar labaad ka rajaynaynaa oo mar saddexaad ka rajaynaynaa isbeddel weyn oo muuqdo. Keliya maaha isbeddelka inuu ka muuqdo xafiiska Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa in dhammaan dadka hoos yimaada ama entitiyaasha ama xiriirada hoos yimaada oo dhan iyo xiriirka Olombikada ama Guddiga Olombikada Soomaaliyeed inay noqdaan dad isku wada xiran. Dadka markay isku wada xirmaan wax badan ayay qaban karaan.
Waxaan u rajaynayaa Axmed Xasan Wataac guul iyo horumar. Oday maanta la baranayo ma ahan, waa soo halganyay wax badan oo dheer, waan la soo shaqaynay. Runtii wuxuu qabtan caawa inta makusoo dhammayn karno. Musharax waxaan u rajaynaynaa guul, horumar,